Baraf lixaadle ayaa maalintii shanaad ka da'aya gobolka Chicago ee dalka Maraykanka. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haysa wariyahayaga Mushtaaq Xasan Maxamed.
Baraf baaxad leh ayaa maalintii shanaad ka da'aya magaalada Chicago. Barafkan oo u muuqda mid kasii daraya maalinba maalinta ka dambeysa ayaa qasab waxa uu ka dhigay inay dhammaanba hakad galaan isku socodka gaadiidka kala duwan ee dadweynaha iyo ganacsiga. Wadooyinka waaweyn iyo weliba khadadkay tareenadu maraan ee wadankaasi ayaa u muuqda qaar ah buuro baraf ah. Dadweynaha ku nool Chicago ayaa gebi ahaanba cabsi ka qaba inuu sii socdo maalmo kale barafku. Mushtaaq Xasan Maxamed, BC 24, Hargeysa.
Daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmi doono warar sidan oo kale u qiimo badan, anigii asxaabtii igala qayb qaadatay dhammaantiinba waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle. Audio Jungle.